Sida kaliyaad ku kobcin karto xidhiidhkaada waa inaad la sheekaysataa gabadha. Wada sheekaysiga wanaagsan wuxuu quud wanaagsan u yahay xidhiidhka, laakiin sheekadu waa inay noqotaa mid saameyn togan ku yeelanaysa dareenka ay kuu hayso. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxaan ooga sheekeeyaa gabadheeda? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa waxaad ooga sheekayn lahayd gabadha si uu u noqdo xidhiidhkiina mid farxad, isdhexgal iyo jacayl ku dhisan. Wayna sahlantahay inaad samayso qodobadan aan kula wadaagayo. Dumarku maxay jecel yihiin in looga sheekeeyo? Waxa ugu horreeya dumarku jecel yihiin inay oga sheekeeyaan dadka xiiseeya waa shakhsiyadooda. Sida ugu weyn aad ku kasban karta dareenka iyo jaceylkeeda waa inaad u muujisaa xiise badan shakhsiyadeeda. Haddii aad ku guulaysato inay kaaga warranto dareenkeeda, fikradaheeda iyo danaheeda caadiga, waxay markiiba kuu qaadaysaa jacayl. Waxaa intaa dheer, dumarku waxay aad u jantaan in loo muujiyo xiise iyo daacadnimo. Waxay jeceshahay in la fahmo, la maqlo, la arko oo la dareemo. Badanaa waxyaabahan waa kuwa saamaynta ku yeelanaya xidhiirkiinna ee keenaya inay aad kuusii jeclaato. Waa kuwan afar waxyaabood ood uga sheekayn karto gabadhaada. 1, kala sheekayso waxay dareemayso. Waxa ugu weyn ee gabadh doonayso waa in la fahmo. Waddada lagu hanta qalbiga gabadhana waa inaad fahantaa dareenkeeda. Raggu way fahmaan dareenka gabdhaha marka ugu horreysa ee la isbaranayo. Way yaqaanaan ereyada la dhaho iyo waxa la sameeyo, sida gabadha loo soo jiito oo loo farxadgeliyo. Laakiin wakhti kadib markii la isbarto, raggu way ka caajisaan inay muujiyaan dadaal si ay u fahmaan una ilaaliyaan dareenka gabadha. Mar kasta waa inaad ilaalisaa dareenka gabadha. Haddii ay wax dhibsanaysana kala hadal. Haddii ayna u muuqanin inay ku xiisaynayso, isku day inaad samayso dadaal aad ku fahmayso waxay rabto, sababtoo ah haddii aadan samaynin, gabadhaada waxay dareemi doontaa inaadan jeclayn iyo inay keli ku tahay xidhiidhka. 2, weydii ra'yigeeda ku saabsan mushkiladahaada. Dumarku waxay daneeyaan inay ku lug lahaadaan noloshaada. Waxay rabaan inay erey ka dhahaan. Sababtu ma aha inay rabto inay ku xukunto, laakiin waxay rabtaa inay dareento inaad danaynayso fikradaheeda iyo ra'yigeeda. Waa inaad kicisaa maskaxdeeda adigoo xiise gelinaya, kalana tashanaya waxyaabaha, dhacdooyinka iyo akhbaaraha idinka idin khuseeya. Markay gabadhu dareento in la rabo ra'yigeeda, waxay jeclaan doontaa inay kuu soo dhowaato ee agtaada joogto. 3, kala sheekaysa arrimaha xidhiirkiinna. Haddii aad rabto inuu noqdo xidhiirkiinna mid wakhti dheer waara, waxaa muhiima inaad ka shaqayso kobcintiisa. Isku day inaad ogaato dareenka ay u hayso xidhiirkiinna. Wax ka weydii sida inay farxad ku dareemayso iyo inay jiraan waxyaabo ay tahay inaad samayso si ay kuusii jeclaato. Waana inaad ka fogaataa khaladaadka xun ay sameeyaan ragga badankooda, ayagoo mooda haddii ay gabadhu mar jeclaato inay weligeed jeclaan doonto. Waxay u baahan tahay shaqo joogta ah iyo wadahadal haddii aad rabto inay gabadhu kusii jeclaato. 4, kala sheekaysa dareenkaada xilliga ay ku habboon tahay. Marka hore waa inaad ogaataa in dareenku ka duwan yahay ixtiraamka iyo jacaylka. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad gabadha la wadaagto murugadaada, dhibaatooyinkaada, niyadjabkaada iyo xanuunkaadaba. Xataa haddii ay iyadu keento waxyaabahan, u sheeg si ay u ogaato iyo waxa sababay inaad dareento. Ujeeddaduna maaha inay muran noqoto. Waxaa habboon inaad tahay qof deggan markaad u muujinayso dareenkaada. Waa inaad u tilmaantaa waxa u wanaagsan xiriirkiinna. Ugu dambayntiina, markasta way wanaagsan tahay inaad dadaal ku bixiso jacaylkaada. Sidaa darteed, cashagii gabadha wakhti fiicanna sii si aad isku barataan. Intaas kadibna way badan yihiin waxyaabahaad uga sheekayn karta gabadhaada, laakiin waan soo koobnay annagoo soo qaadanay kuwa ugu muhiimsan. Intaas ayaana kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like dheh. Midka xigeentaan ku kulmayno, amaana Allah.